Asad uu soo socoyaa, Soomaaliya uu socoyaa. I don't know inuu video duubay, inuu soo dhigay in kale ma kala ogi, laakiin Soomaaliya uu socoyaa, wixiisa dhan way diyaarsan yihiin. So inuu berri habay caawa ku qoran yahay diyaarad caawa soo socota.
Maasha Ilaaha ku nabadgeeya.
Nabadgeeyo, maasha Allah.
Waa Ilaahay nabadgeeye.
Haa, ayaantaa waxaa bilaabatay diyaarad iska dhacaysa iyo waxbaa arkaya.
Ma Ilaahay muukas, Ilaahay muukas.
Midda kale, Koko aroososano Arbacada dambe.
Ya.
Arooska.
Koko anoo film video ila gelin.
May dee Koko ma walaasheeda aroosas Maryana.
Oo walaasheed waa aroosade, habeen hore ahaa arooskeedi dee.
Koko Bula.
Haa, Koko Buul Arbacada soo socota waa meherkeeda.
Maasha Allah.
War qofkan madaxa geedkaala.
Horta baraha bulshada waxaa ka dhex taagan dood kulul oo ah Asad Xaajiyo wuxuu Muqdisho u aaday. Su-aalo badan ayaa horta meeshaas ka dhashay. Waxaan arkayay dadyo badan oo weliba waxaa weeye isaga aad iskugu dhow yihiin, xitaa su-aalahaas markii la weydiiyey way garan waayeen. Waxay leeyihiin Asad safar deg deg ah oo weliba isaga uu gaclooday inuu baxo ayuu macnaha iska go'aansaday. In badan oo waxaa weeye uu ka sugaayey feedback walaalkiis ka weyn, ninka soo garab qabtay, ninka maanta waxaa weye booska uu joogo uu aad in badan waxaa weye ugu mahad celiyo Cabdullaahi Xaajow, ninka reerka aabbo oo mas-uulka hadeertan ay dhex joogaan, weliba reerka kor yani maamulka guud hadeertan Maleeshiya intay joogaan waxaa walaalkood ka weyn, sidoo kale waalidkoodna u ah, ayuu in badan waxaa weye ka tuugayo lahaa Muqdishoan aadaya. Markii loo ogolaaday kadib, ogolaanshihii loo ogolaaday kadib, waxaa soo baxday Koko Buule, gabadhii Maryam Buule ahayd. Markii la guursaday kadib waxaa soo baxday Koko oo hanteeda horay ee baraha bulshada usii dhex taalay oo lalahaa waxaa weeye ii sheegay Armaan baa yani waxaa weye ka dhexeeya, xitaa sawiraan baa laga hayaa iyagoo waxaa weye gacmaha is haysto hadda ka hor, muuqaalaha yani waxaa weye xitaa qaarkood laga duduubay hadda ka hor iyagoo meel mool ah Maleeshiya yani kamid ah ee lagaga soo duduubay. Waxyaalahaas un ayadoo social media la marmarinayo. Asad markuu go'aansaday inuu Xamar aado, wuxuu dhahay arrin yani waxaa weeye aan ka maarmi karin aan Muqdisho ugu socdaa. Wuxuu kaluu sheegu yidhi Muqdisho inaan aado muhiimay ii tahay. Weliba xitaa shaqooyinkiisii qaar kamid xitaa waxaa weye u joojiyey oo ahayd xitaa YouTubekiisi waxyaalo badan ayuu macnaha wuxuu yani u joojiyey si uu waqti ugu soo qaato dalka Soomaaliya. Intuu maqnaanayo muuse sheegin, sababta u baxayna muuse sheegin. Laakiin Soomaali maxaa ku taqaanaa? Isla markii ayada ahayd waxaa la dhejistaa cajalad, waxaa la gashtay ah Koko Buulaa guursa rabta iyo guursa rabta Armaan Xaajiyow. Asad Xaajiyow ilaa haddeertan waxaa laga sugayaa marka inuu hadlo, uu soo dhaho war aniga kada wa kadaan u aaday meeshaas, waxaa weeye meesha waxaan u aadayna way iska soo yani waxaa weye dhammaan doontaa, kadibna waan soo laaban doonaa. Ilaa haddeertan lagama hayo. Horta Soomaalida inta badan waxbay sheegaan, shuxshuxda Soomaalida inta badan waxbay sheegaan. Hadda 78% Soomaalida waxay isku raaceen oy dhaheen Kooko Buule arooskeedu u aaday. Kooko Buule inay aroos gelayso ayuu xagga u aaday. Ma shaksi kale aroosaysaa, ma Armaani aroosaysaa, ma qof kale aroosaysaa, lama yaqaano. Laakiin wuxuu xag u aadaa laleeyahay Kooko Buule arooskeeda iyo sidoo kale ganacsigeeda Coco Collection ahaa inuu waxa weye xarag jar ku sameeyo, uuna kala qayb qaato xafladaasi oo waxa weye gabadha walaashii ah in badan uu isagana soo gacan qabtay, sidoo kale kamid ah dhalinyarada waxa weye aadka maanta waxa weye isaga uu waxa weye soo daadihiyey inuu kala qayb qaato meeshaas. Haddaba marka la garay Coco Collection oo macnaha kala qayb qaadata xafladda la garayba, horta taa laftirkeed wax suuragale ma aha. Laakiin waxa suuragalka yani ah oo weliba haddeertan dadka ay isleeyihin waxaa weye waa loo yar badin karaa, waxay tahay Coco arooskeeda dhici rabo. Yani dadku way kaga dhigan tahay. Shariif oo kamid ah dadka markaan kusoo hadal qaad aad ay u neceb yihiin, shalay mee daraad qoraal uu soo qoray, uu leeyahay hadda ka hor 3 bilood ka hor muuqaal waxaa jira qoraal uu soo qoray oo uu yidhi Coco Buule iyo Armaan waxaa weeye dhanka Coco way kasoo dhamaatay. Coco hadda ka hor markay Soomaaliya imaanaysay waxaa jirta inay xitaa waxaa weye reerkeeda kasoo dhamaysay oo inay xiriir kala dhexey ninkaas, isguursan rabaan, xitaa jaceyl ka dhexeeyo isaga. Laakiinse weli far ayaa ku gudan Armaanka, far ayaa ku gudnayd oo weliba wuxuu lahaa gabar Kenya joogto oo weliba Nairobi ayay isjecel yihiin, xiriir ka dhexeeya, laakiin wuu yara diidiiday camal, laakiin iyadaa rabto, waxayna isleedahay kaa baxsan camal, maadaama first sight first love ay ahayd iyada laftirkeeda say yani waxaa weye laga dareemi karo why, because waa gabar dhalinyar ah, waqtigay soo caanbixaysay. Kulley waxaan u malaya dhalinyarta horta haddeertan Team 21 ay la qabsadeen maahane. Asad Xaajiyo YouTube-kiisii hore dad kasoo muuqan jiray ee Armaan waxaa weeye andhehe arrimaheena, isaga laftirkiisa YouTubekiisa dad kasoo muuqda waa taqaanina umalaya. Koko Buule oo dhalinyar ah, weliba xaflado badan xitaa hadka hor kala qayb geli jirtay, ceremony yani waxaa weeye aad yani waxaa weeye aan arkaynay inuu daadiinaya xitaa arrimaheena qaar kamid ah ay kala soo muuqanaysa iyadoo aad u yar.
Oo xitaa waxaa weye aanan qaangaarka, waqtiga qaangaarka xitaa aanan gaarin, ayadoo kala soo muuqanaysa arki jirin. Horta Koko aad bay u yar tahay de ahaanteeda. Marka jaceylkeeda ugu horreeyay maadaama uu yahay ninkaas, waxaa leeyahay inuu ka faktay diidnad macnaha, maadaama reerkii haddana ay reer isjecel yihiin, isku dhex jirjiraan oo meelna ay kala jirin ay yihiin, waxaa weye aad bay iskugu dhowin. Mideeda kale, Saamiye Axmed ayaa ayadna waxaa la arkaya iyadoo lahayd waxaan yani Asad macnaha waxaa weeye waxaa jirta hadal sir ah, waxaa weye iyada iyo isaga markuu baxayay ay isku sheegeen, lamana yaqaano wuxuy tahay. Laakiin Saamiye Axmed oo ayadna waxaa weye loo badinayo la islahaa, waxaa weye Saamiya iyo waxaa weye Koko Bule waxay yacni shukaansadaan laba ilmo xaajow ah, lama yaqaano. Laakiinse Asad inay Saamiye la sheekaysto, yani sidaas yani waxa weye dadka qaar ay u dhigayaan, Kokona inay yani waxaa weye xiriir kala dhexeeyo ninka Armaan ah. Marka waxaa leeyahay Saamiyo, maadaama labadaas ay aad in badan iskugu dhow yihiin, Koko iyo Saamiyo, waad aragteen malaya. Koko hadda markay kasoo laabanaysay dalka Soomaaliya ee Malaysia imaanaysay, surprise-ka ugu maad Saamiyo waa arkaysay muuqaalka laga duubay, ayadoo weliba yani waxaa weye xitaa si farxad leh qof ugu horreeyay ee laabta gelisay u imaaday. Xitaa markii waxaa weye aan dhehe u imaaday, labay ku fadhiyeen meesha muuqaalka waxaa weye ku wada fadhiyeen, Sundusaa la fadhiyay Sundus, laakiin waxaa weye she was not caring well, yani waxaa weye qof maanta ay danaynaysa ma ahayn, laakiin danaynta weyn waxay siinaysay. Sababto waa maxay? Markii la isweydiiyo waxaa lahay labadooda hal qof, laba qof walaalo ah, hal family ayay macnaha laba wiil ka kala shukaansadaan. Saas darteed ay labadooda waxay jecel yihiin aan lahay inay isku meel degaan, inay waxaa weye noqdaan dad yacni isku dhow in badan, dad yacni waxaa weye isdhex galgalo, dad yacni waxaa weye cusbada iyo dabka kala qaato inay noqdaan macnaha jecel yihiin. Meesha cusbada iyo dab waa liqaan hadda inta lama kala joogay. Anyway, ninka Asad Xaaji waa asbaabta u baxay, dadka hadalhayn badan ay ka dhaliyeen. Waxaa laleeyahay Kooko arooskeeda u baxay, yani waxa weye kadaa wa kadaa uu aaday, laakiin lama ogo asbaabta saxda. Waxba yaana degdegin. Soomaalida waxay sheegto wax unbaa ka jiro, wax unbaa soo bixi doono. Wuxuu yahay Asad kolley waxaa weeye hadde kolley aroos hadduu dhac maa la qarin karaa? Kooko arooskeeda hadduu dhacay maa la qarin karaa? Waa maya. Kooko arooskeeda hadduu dhacayo waa la sheegi doonaa. Haddii waxaa weye xitaa in lasoo dhigaa waan ognahay social media aad loogu faafinayo, laakiin waa sugaynaa. Anyway, waxaan leeyahay Koko Buule hadduu arooskeeda dhacayo iyo hadduu wax kale u tagay iyo hadduu asaga guursan doonaba lama yaqaano. Cidda ilaa haddeertaan u samayn karto, dhigi karto Asad waxaas u tegay ma ay jirto. Laakiin Soomaalida waxay sheegto wax unbaa ka jiro. Ani intaasaa idin leeyahay, waxay sheegto wax unbaa ka jiro. Calaa kulli xaal, Asad Xaajiyow is enjoying well. Waxaan arkayay xitaa waxaa weeye reer Muqdisho inuu waxaa weeye uu meel uu macnaha ka istaaga garan layahay. Dhalinyarta waxaa weeye opportunity-ga ay ku aadi waayeen Malaysia waayeen, markuu dalku u yimid shaqs walba macnaha waxaa wuxuu leeyahay: "Asadow, waxaan doonayaa hadde hay hal mar, hal mar bes, hal mar kaale ila soo muuqo." Marka Asad Xaajiyow waxaan leeyahay kolley waan ka war sugaynaa, isaga unbaan leenahay Asad goortuu soo hadlo iyo weliba Muqdisho waxyaalaha muhiimka u ah weliba u imaaday Marko asbaabta u tagayo, waxyaalahaas oo dhan. Isaga laftarkiisa waxaan arkayay in ganacsiyo waxyaala noocaas oo kale waxa ka furra waxyaala in lahaa waan arkaynaa. Laakiin anyway, say noqoto muuqaalka intaan bal kusoo afmeeraya. Waxaan idin leeyahay horto Soomaaliyay, waxyaala badan oo la sheeg sheego markay jiraan waxaan jeclaa aniga laftarkayga inaan soo qaato dhawar tuhunka wuu wada jiraay, meel walba tuhun ka wada jiraay, laakiinse wixii sida saxda ah ilaa haddeertaan cid uguma jirto sida saxda. TikTok hadda Asad bas ku qorto waxaa kuu soo baxay Asad wuxuu tagay Koko Bulle arooskeeda, meel walba macnaa waa la marinaya. Waayo, sababtu waa maxay? Sababtu wax kale maaha, Soomaalidii oo dhan waxay iska jecel yihiin qofka yani waxaan maanta haddii maanta aniga andha waan safri rabaa, waay maxaa u safraysaa? Sabab yani su-aal kala daba taal, macnaha rhetorical questions waxay dhihi jireen, questions with no answer. Marka waxaan dhihi lahaa Asad Xaajiyow, enjoy well magaalada Muqdisho iyo weliba dadkaagii. Waxaan ku leeyahay team 27 horta haddii halka ay ugu jirtaan muuqaalka hore waxaa ka wada dhigtaan Asad Xaajiyow keep going, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiyo.